Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrteedaan jecelahayo. Halkan waa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhaa midaan hawada idiin soo marin jirnay war waxaan dalka gudihiisa iyo geyga caalamka idinka haynay. Warkani habeenkani caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Deeqsiya
iyo aniga Muna Cali Nuuxa.
Iminka iyo haatana kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roonle.
Madaxweynaha Soomaaliya oo safar ugu baxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ajaaniba ayaa weeraray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Gantaalo lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Tripoli.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun boolis oo laga hirgelinayay gobolka Sool.
Madaxweynaha Eritrea ayaa ka qaybgelaya shirka urur goboleedka IGAD.
Itoobiya oo kala baxaysa ciidamadeedii xuduudka dalka Eritrea.
Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon leh.